Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada fiideo cusub, waqti cusub. Kaamirada macnaha dad baa ka dambaysa awgeed markaad macnaha social media ku jirto ama aad rabto inaad fiideo duubto ama aad hami leedahay, waxaad u ekaanaysaa ruux waalan baad u ekaanaysaa. Sidaa awgeed ii dulqaado oo igu qaata. Waxaan doonayaa meesha inaad ii kala kicisaan. Fadlan meeshan hala ii kala xidho. Maxaad iga dhowranaysaan? Macnaha waxaad iga dhowranaysa ma garanaya. Fadlan meesha ii kala kici. Aad iyo aad baad umahadsan tahay 100%. Waxaan doonayaa in aan reaction ka bixino fiyaal macnaha aniguba aan yara xoogaa ila noqday macnaha. Marka waan hubaa inaad ka heli doonto oo waan hayaa, waan hubaa oo waan hayaa inaad ka heli doonto fiidiyaashan. Ee bal aan isla daawano fiideo ugu horreeya aan doonayo inaan isla daawano waa kan.
Maanta waxaan idin baryayaa sida qalbiga looga xagto gabadh ama wiil kugu warwareegay laakiin asxaabtiisa ugu foolxun.
Okay, sida qof qalbiga looga xagto, xagtin bay tiri macnaha, yacni eeg waxbaad gaadhsiinaysaa, damage baad xaggan gaadhsiinaysaa bay ku leedahay. Macnaha qofka asaga xaggaas ka fadhiya baad xaggan kala baxaysaa bay ku leedahay. Macnaha fooqaasaad ka siisanaysaa macnaha bay ku leedahay. Okay, haddaba haddana waxay ku leedahay isagoo asxaabtiisa ugu fool xun oo kaasu dee waa qaal, isagoo asxaabtiisa ugu fool xun haddana inaad sii niijibiso dembi baa kaaga imanaya aakhira xaggeeda haysaa. Markaa aakhira yaa kaa damiinanaya, iilkuu kugu sugayaa. Ta kale waxaad ogaataa hadalka la dhaho waxa uu ka xanuun badan yahay qofka inaad caadi u disho buu ka xanuun badan yahay. Carabkan adeerkiis maartaa halis waa halis. Waxaa laga yaabaa mustaqbalkaaga iyo noloshaada oo dhan in lagaa soo gaadho hadal yar oo aad tidhi in lagaa soo gaadho laga yaaba. Sidaa awgeed gabadhan waxay na baraysaa sida qofka qalbiga looga xagto bay na baraysaa.
Oo markaad aragta in indhuhu qabanina kuwa hareeraha indhuhu qabanayaan, mataqaana isagu intuu sawir la soo gala isaga ugu gaaban yahay ama iyada ugu gaaban tahay, ugu madowda ugu madowyahay, ugu foolxunta ugu
De walaal, dadka foolfoosha maxaad ka rabtaa? Dadkaas ayaga dhaba ayaga dhibaato u tallaabaya. Haddii adiga Ilaahay qurux ku siiyo, dadkaas ay fool xun yihiin, de inaad hoos u dhigto maaha. Fadlan ka wareeji, inaad ka wareejisay fiicnaan lahayd. Inkastoo laakiin dadkan foolfoosha xun eed arkaysa haddana xigmad baa ku jirta. Ogow, bedelka quruxda ayaa waxaa loo geliyay xigmad meel kale aadan fahmaynin baa ugu jirta. Mogt dadka foolfoosha xun waa dadka ugu inkaaran adduunyada.
Sida qalbiga looga xagto ee deg deg rabta inuu qofka kugu ilaawo mar dambe jacaylkaaga sheekeen. Qofkii markuu sawiraanta lasoo gala dadka asxaabta groupka waad had iyo jeer sawiraanta la wada galgalo ayaa waxaad ku odhanaysaa inankaa shaadhka cadla qurux badana waa maxay waxaan
Iminka dee anaa ismooda, iminka fiiri, anaa ismooda ma Suuriya ina isfahanshina waa ri ismoogtee inaan isfahanna maaha. Anoo ma qurux badni, no, waan qurux badnaa kuma lihi, no, laakiin gabadhu iminka markaan saa u daawanaya inay aniga ammaanaysan moodo. Kale marka dee lagu ammaanaya ama gabadh ku ammaanayso macaana abo abo waa no, marka gabadh ku ammaanayso.
Qurxo garhkiisa siduu yahay baaban ka helayba. Ama waxaad ka odhanaysaa inantaasi maasha Allah, inantaasi indho qurqurux badan baad ka odhanaysaa ama af qurux badan baad ka odhanaysaa, waa maxay waxaana qurux yartan kula sawiran halkay degantaad ka odhanaysaa. Waxaad ka odhanaysaa anu ragga dhaadheer waan jeclahay because isaguu gaaban yahay. Waxaad ku odhanaysaa ragga dhaadheer anigu waan
Tusaale oo kale hadda haddaan gabadh ag gaaban intaan ag istaagan dhoo nin naaga dhadheer anugu waan ka helaa, naaga dhadheer bisan ka helaa, anugu nin naaga gaagaaban hunguriba igama galo, macnaha naagba uma arko haddadaan dhaho wallaahi qalbigu bush taayacana waa xagtin baa xaggan gaadhaysa, xagtin saraaxaha xaggan gaadhaysa. Laakiin de ma fiicna waxaas niyo de suuri. Carabkan aad arkaysid waa kula dhibiraya inaad ku hadasho, waa kula dhibiraya inaad wax kasta ku dhahay, laakiin waxaad ogaataa waa lagaa soo gaari karaa ogow dhibaataa kaa soo gaari karta noloshaada dambe, mustaqbalkaaga dambe waa lagaa soo
jecelahay because waxaad ku tiraahdaa wax fara badan bay ku fiican yihiin ragga dhaadheer, quruxday ku fiican yihiin, xaragaday ku fiican yihiin, araggay ku fiican yihiin. Habeenkii markaad soo baraarteed saa u eegto qof qurux badan buu ku fiican yahay. Marka waxaad ku tira I like anigu.
Sidoodaba waxay doorbidaan laba shay bisay doorbidaan, maogta laba shay bis ah bay doorbidaan. Waxay doorbidaan ragga dhaadheer iyo ninka lacagta leh, ama ha gaabnaado ama ha dheeraado. Ninku hadduu marba lacag leeyahay waa ninkeedi. Ninku hadduu dheer yahay, mar hadduu dheer yahay oo qurux badan yahay, waxaa laga yaabaa inay dhahdo "Ah, waa ninkayga." Haddana waxaad arkaysaa kuwa dhahaya ninka dheer ee quruxda badan ma jecli, oo ay sababtu tahay naag kalaa ila yeelanaysa, naag kale ayaa ila yeelanaysa, oo haddii aan macnaha kaa guursado oo dee shukansado, waqti ku bixiyo, ku rafaado oo islaahaysiiyo, beri waxaan arkayaa tu kaloo ila leh. Marka sidaa awgeed gabdhaha badana haddana waxay ku leeyihiin Waa adugu waxaad fahmaysaa macnaha inay ku ag dhintaan ragga dhaadheer oo cadcadoo yaa inay ku ag dhintaan baad fahmaysaa. Waa kuwaasow nasiib baad leedihin, kuwaasow nasiib baad leedihin. Inkastoo laakiin ragga gaagaaban ayagana booskooda kolley xikmad baa ugu jirta. Ragga naga ka siiya waa ragga gaagaaban. Wallahi war laan baad ilaaysa. Macnaha dumarku inay saa leeyihiin maarata oo ragga dhaadheer ay jecel yihiin, haddana waxaad ogaataa ragga ka siiya gabdhaha waa ragga gaagaaban.
Hadduu dhukuran yahu, bidaar leeyahay oo timuhu intaan ka go-een, waxaad ka odhanaysaa, "I like inamada timaha shushubka aleh, waan jecelaad," ka odhanaysaa. Anigu inamaduba hadday tima shushuba leeyihiin, I like, aad baan
Ogaataa markaad kan bidaarta ku dhaga hadlaysid, waxaad ogaataa in uu ninkaas isaga lafirkiisa ayna waxba gaadhin oo pointiyaal u haysta isagaba. Tusaale oo kale wuxuu kusoo qaadan karaa dadka malyaneerada adduunka bidaar bay leeyihiin, dadka madaxweyneyaasha adduunka bidaar bay leeyihiin, dadka caqliga u saaxiibkaa leh siyaasadda iyo meel kasta adduunyada dadka booska fiican ugu jira bidaar bay leeyihiin. Waay maxaa u cayni kuwaas maxaad
Jecelaad ka odhanaysaa. Hadduu calool leeyahay, waxaad ku tiraa, "I like inamada tightka xidha ee bilaa caloosha ah." Torture maskaxda saa wax xagxago qalbiga qofka saa inaad.
Okay, tusaale taasna jawaab baan ka siinayaa oo ragga tayga xidha waxaan ka siinayaa anigu tusaale. Waxaan u arkaa ninka tayga xidha ama maaragtay isqorqora ama shaati qurux badan, surwaal qurux badan, tay xidha, ishabeeya, balaayo balaayo iska dhiga, inuu showeysta yahay, macnaha una ku fadhin oo waxba aanu ku dhex jirin, balse uu isleeyahay macnaha muuqaalkaaga un ha laga helo. Haddaa aragtid qof normal iska oo isku kalsoonna, taa micnaheedu waxay tahay inuu gudaha nuxur ugu jiro baad ogaanaysaa. Laakiin qof muuqaalka iska dhisa oo isdhaha muuqaalkaaga un keli ah ha laga helo, derbi un bis ha laga helo, wallahi derbi un qurux badan yahay, gabdhuhu ha ku dhahan bis, taana ugu.
Xagxagtada doonaysid. Hadduusan yaro gaabano jaban, waxaa ku tirahdaa, "Warda carruurtaan rabaa inay qurqurux badnaata, ninkaasan ka dheer la igu soo xidh," ku dhe. Markaa dhaawac baa la dhahaa, torture baa la dhahdaa. Hadduu stylekiisa fool xun yahayu surwaal jeans soo cawlanoo kaakiyo saas kugu jacdada xidhan yahay, ood aragto inuu surwaal yaro qurux
Ta kalena waxaad ogaataa dee muhiim ma aha qofku yacni jeebnacas wuu ahaan karaa. Dharka dumarku waa qiimeeya, waxyaaba ay qiimeeyaan buu ka mid yahay. Inkastoo laakiin ragga annaga xataa waa qiimeynaa dharka, sababtoo ah gabadha waxaad ogaanaysaa haddii ay wasaqley tahay, dee waxaad ogaanaysaa inay araajo tahay. Araajatana dee Ilaahay ma garanaysaa hanaga duwa, dee araajo wax fiican maaha, ma garanaysaa. Dharka asaga waa muhiim horta. Qofka xataa isagoo qaba dhar, ma garanaysaa, bahalkii dhar adagoo duug ah oo waa hore asoo qaba, waxaa la rabaa dharkiisu inuu ahaado dhar iska fiican oo dee indhaha u qabanayo, oo xataa surwaalkiisu uu iska kaawadaysan, iska habaysan yahay, iska qabaysan yahay. Aduu qof nadaafad u saaxiiba waa inuu ahaada qof. Taasna maxaad ka odhan lahayd? Laakiin hadduu surwaalkiisu jacdad yahay, asagoo dhan jacdad yahay, wasakhle yahay, taa dee anugu waa dee xal lagu karbaasho aaba. Haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, aniga waxba igama kaa gelin markaas. Laakiin waxaad ogaataa quruxdu dumarka u saaxiiba, ragga qurux ma laha. Ragga maana quruxna ku faanaan maaha. Ragga quruxda jecel baa jira. Rag waxaad arkaysaa dhar qof qurux badan xidha, sidaa awgeed raba ama jecel in lagu jeclaado sidaas, laakiin si wax wanaagsan maaha waxaas. Rag waxaad arkaysaa iscadeeyey sida gabdhihii. Rag waxaad arkaysaa 24-ka sac kareen marsanaya sida gabdhihii. Rag waxaad arkaysaa, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waxyaabaha dumarka qaar ay isku carfiyaan qaadanaya. Yes.
Badanoo madoobo yaro geejsanoo kaawadaysan xidhan yahay, waxaad ku tirahdaa, "Anu waxaan jeclay inankaa surwaalku xidhan yahay, because labiskiisa ninkan aad baan uga helay, ninkaas uu anfacayay, soo bar." Qofka maanta waxaan idin baraya sida qalbiga looga xagxagto. Uu af qurux badan yahay.
Waa qurux badan yahay, wuusan qurux yahay, wuu qindho qurux badan yahay. Waxaas dumarka loogu talagalay. Dumarka ayaa loogu talagalay in afka, sanka, indhaha, luqunta, baryaha, lugaha, kubabka, waxaasoo dhan dumarka laga fiiriya dee. Ragga xaggaa lagama fiiriyo. Aaba wax kale ii sheega. Ragga waxaa laga yaabaa ninka nin ugu foolxun ba wuxuu guursanayaa gabadha gabadh ugu quruxda badan, ugu qalanjadaysan. Waay, see ku dhacda? See ku dhacdaa? Ragga dumarka ka siiye, haf ka siiye, waa ragga gaagaabana foolfoosha xun. Wallahi war laan baadan haysaba. Fiidiyogan intaasuu ku egyahay. Ma doonaya inaan kusii dheeraaraado. Tan iyo intaynu kulmi doono fiidiyoga fiidiyo lamid a, waxaan kaaga tegayaa sida iyo amaana Allah. Ha ilaawin inaad taageero u muujiso fadlan fiidiyogan ama YouTube channelka haddaad daawanaysa.